Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subaga oo ka mida saddexda cadcad ee dilaaga ayaynu insha Allah muuqaalka ku soo qaadan doonaa. Ma runbaa maskaxda ibni aadamku inay ka samaysan tahay 60% fat ama xaydh? Xubinta ugu xaydha badhan ee jidhka ibni aadamku maa maskaxda? Subagu maskaxda ma waxa uu yahay dawada ugu weyne ibni aadamku maskaxdiisa ku daryeeli kare uu ku ilaalin karo? Subagu maskaxda ma waxa uu ku sameeyaa inuu siiyo faytamiinka aadka muhiimka ugu ah ee faytamiin B? Subagu maskaxda ma waxa uu sameeyaa inuu taageero transmitterska ama neurotransmitterska la yidhaahdo, fariin qaadayaasha ama dhambaal qaadayaasha maskaxdeenna ayuu taageero buuxa siiyaa? Subagu ma waxa uu maskaxda ka ilaaliyaa xanuunka aadka u halista badan ee dementiaha la yidhaahdo ama asaasaqa? Intaasaynu insha Allah muuqaalka kusoo qaadan doonaa. Subagan marka la eegayo, dhakhaatiirtu waxay soo jeediyaan xaddi fiican qofku inuu ka helo oo subaga. Haddaba xaddigaa qofku uu ka helayo ayaa maskaxda ibni aadanka u wanaagsan. Waxaa laakiin la isweydiinayaa, subagu waxa uu ka mid yahay saddexda cadcad ee dilaaga, waa sonkorta iyo subaga iyo cusbada ayaa dhakhaatiirtu ay tilmaamaan inay yihiin saddexda cadcad ee dilaaga. Saddexdaba in la yaraysto oo weliba aada loo yaraysto ayay dhakhaatiirtu tilmaamaan. Subagu waxa uu ka mid yahay ka ugu khatarta badan saddexdaa dilaaga, number one bay isaga geliyaan, oo xataa cusbada inuu ka khatar badan yahay ayay dhakhaatiirtu soo bandhigaan. Haddaba maskaxda ibni aadanka oo lagu qiyaaso 60% inay ka samaysan tahay xaydh ayaa daraasadaha caafimaadku waxay soo bandhigayaan inuu subagu muhiim u yahay. Siyaabaha subagu muhiim ugu noqdayna waxaa ka mid ah saddex arrimoodba inuu taageerayo. Arrinta koowaad, neurotransmitterska maskaxda ama dhambaalsidayaasha, fariinqaadayaasha maskaxda inuu u wanaagsan yahay ayaa dhakhaatiirtu soo bandhigayaan. Waxaa kaley soo bandhigayaan in maskaxda uu siiyo faytamiinka aadka u qaaliga ah ee layaha vitamin B ee maskaxda muhiimka u ah. Subagu sidoo kale waxa uu maskaxda ku sameeyaa inuu hoos uga dhigo khatarta qaadista xanuunka asaasaqa la yidhaahdo ama dementiaha. Haddaba xaaladan qofku sidee buu ula tacaali karaa? Subagii muhiim buu u yahay maskaxdii, laakiin caafimaadkii buu khatar ku yahay oo saddexdii dilaag ahaa buu ku jiraa. Dhakhaatiirtu waxay soo jeediyaan xaddi aada iyo aada u kooban qofku inuu qaato, xaddi aada u yar subaga inuu qaato. Xaddigaasina waxa uu mar kasta ku xidhan yahay, dhakhaatiirtu waxay tilmaamaan xaddiga subaga aad ka qaadanaysaa mar kasta waa inuu aada iyo aada u yaraadaa. Weliba qaadashada aad qaadanaysaa waxay dhakhaatiirtu kusii xidhaan saddexdan arrimoodba waa inay ku xidhnaataa. Marxaladda koowaad, qofka da-diisu inta ay tahay bay ku qiyaasaan. Mar kastoo da-daadu ay sii weynaato, subaguna waa sii yaraynaysaa. Mar kastoo qofku da-diisu ay sii korto, dhakhaatiirtu waxay kula taliyaan subag badan inaanu qaadan. Sidoo kale caafimaadkiisa, badqabka caafimaadkiisa, haddii qofku uu leeyahay xanuunada subaga laga ilaaliyo sida cholesterolsha, heart diseaseka, iyo sidoo kale in markaas dhiiggiisu aanu si fiican u socon ama xiidada dhiiggu ay xidhmaan oo plaque uu jiro, markaa waa qofku inuu subaga qaato waa ka mamnuuc. Xanuunka hypertensionka haddii uu leeyahay ama dhiigkarkana, dhakhaatiirtu way ka ilaaliyaan subaga badan qofku inuu qaato. Marka xaaladaada caafimaad ama medical casekaaga ama medical conditionkaad ku jirtana, dhakhaatiirtu way soo bandhigaan inaad ka ilaaliso. Sidoo kale lifestyleka, nolosha aad ku jirto ayaa subagu ku xidhantahay sidaad u qaadanayso. Haddii aad tahay qof socda, orda, dhidida oo jimicsi sameeya ama dhidid badani uu ka yimaado, xaddiga subagaad qaadata khatartiisu way yaraan kartaa bay dhakhaatiirtu leeyihin. Laakiin haddii fadhigaagu uu badan yahay oo mar kasta aad tahay qof fadhiida ama shaqadaaduba fadhi ay u badan tahay ama dareen walba aad tahay, subagaaga inaad aada iyo aad iskaga yarayso ayay dhakhaatiirtu soo jeediyaan. Khatartiisuna way sii badnaanaysaa haddii aad subag fara badan isticmaasho.
Intaasaan kusoo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taamaan idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.